Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimiyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada war waxaan dalka gudihiisiyo daafaha caalamkaba idinka haynay. Warkanoo idinka imanaya telefishinka caalamka Xoriya 24 TV, xarunta dhuxu magaalada Hargeysa ku leeyay. Warka caawa waxaa idiin soo dubin doonta anigoo Ilhaan Mahad Cali. Haatana kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roole. Diyaarad 888 rakaab ah oo ku dhacday dalka Indunuusiya. Saddex qof oo ku dhintay duqeymo Israel ka fulisay marinka Qase ee dalka Falastiin. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Sacuudiga oo gaadhay dalka Turkiga. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.